Maanta barqadii ayaa dekada weyn ee magaalada Berbera waxaa soo gaadhay markab sida dad qaxootiya oo ka soo cararay dagaalka Yeman ka socda. Markabka Ascaadadiin ayaa siday 41 qaxootiya oo isugu jiray Yemanin, Somaliland iyo weliba koonfurta Soomaaliya. Markabkan ayaa markii uu kusoo xidhay dekada weyn ee magaalada Berbera waxaa hor istaagay mas-uuliyiinta dekada magaalada Berbera, halka barasaabka gobolka Saaxilla amar ku bixiyey in la dejiyo dadkaasi. Dabcanna mas-uuliyiintan kala duwan ee gobolka Saaxil ayaa aakhirkii isku afgartay in dhulka loo soo dejiyo dadkan qaxootiga ah. Sida la ogyahayna, xukuumadda Somaliland ayaa amar ka soo saartay wiigan bilowgiisii in aan la qaabili doonin qaxootiga Soomaalida ah ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Sida uu dhowaanta sheegay wasiirka wasaaradda dibudejinta ee Somaliland, arrinkaasi ayaa waxa uu ku calaamadiyey dhinaca ammaanka daraaddeed. Waxaana la filayaa maanta gelinka dambe in dekadda magaalada Berbera uu soo gaadho markabka Nova oo isna sida in ka badan 180 qaxootiya.
Waxaa iminka ka degaya markabkan isugu jira 8 Yamaniina iyo inta kaleo hal qoys oo Soomaaliya ah iyo inta kaloo ah Somalilanders oo reer Berbera iyo iskugu jira reer Hargeysa. Runtii qoyskaas Soomaali wuu ku soo dhex dhuuntay. Markii hore waxaa lagu soo daayey inuu yahay mataqaanaa Somalilander, markii dambe ayaan imka fuulay ayaan ogaanay. Sidaa darteed waxa weeyaan amarka wasiirada waxaan ku soo deynay qoyskiina inay dadka soo raacaan sidii loo joojiyay se weeyaan joojintu. Wasalaamu calaykum.
Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in maraakiibtan dadka qaxootigaahi ay la socdaan ay rarnaayeen ka hor intii aan xukuumadda Somaliland xayiraadda ku soo rogin.
Maxaa noo kala saaraysaa koonfur Soomaaliya? Kulli waa wada Soomaali.
Maxaa jira? Anigu Soomaaliya u dhashay, luqadaan ku hadlayna waa Soomaali. Maxaa laygugu diiday inaan ka dega marka?
Meeqa habeen baad badda ku soo jirtay?
3 habeen, 4 habeen aan kusoo jirnay, 2 habeen iyo maalin aan kusoo jirnay.
Koonfurta Soomaaliya aad u dhalatay?
Yaa?
Koonfurta Soomaaliya.
Koonfurta Soomaaliya. Anigu Soomaaliya koonfur hadda uma socdo koonfurta Soomaaliya sheegaysa. Waxaan rabaa Burco iyo Hargeysa inaan ciyaal ku korsado.
Anaga zoojkeyga hooyadiisa waxaa waaye Hargeysa waaye.
Annagu Hiiraan.
Hargeysa, Somaliland.
Reer Hiiraan.
Somaliland waa hooyadiisa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.